Tani markii dagaalada ay ka bilowdeen gudaha dalka Suudaan muddo sanooyina ka hor, shacabka ku dhaqan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan sanooyin kadib maanta waxay hiigsanayaan nolol iyo weliba sidoo kale neecaaw iyo nabadta, iyagoo bisha barakeysan ee Ramadaan ku bilowday nabadgelyo kadib markii kooxda RSF-ta iyo ciidamada dowladda muddooyinkii ama sanooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayeen qaybo ka mid a gudaha dalka Suudaan. Aakhirkiina u suurta gashay ciidamada xoogaga ah dowladda iyo weliba sidoo kale kooxaha taabacsan ee rag dhalinyaro u badnaa ay gacanta ay ku dhigaan magaalada caasimadda waa dalka Suudaan ee Khartuum. Si teelteel ayay shacabka dib ugu soo noqonayeen magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan oo u muuqatay sanooyinkii ugu dambeeyay goob dagaal burbur xooggan uu soo gaaray. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, goobihii waxbarashada, caafimaadka, hay-adihii dowliga ah. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda ay dib ugu soo celiyeen ammaankii kala dambeyntii magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Sanooyin kadib bisha barakeysan ee Ramadaan, shacabka reer Suudaan waxay dareemayeen neecaw qaboob iyo nabadda, iyagoo bisha Ramadaan ay ugu bilaabatay farxad iyo jawi aada u qiimo badan, maadaama sanooyin badan ay ka maqnaayeen magaalada, islamarkaana Ramadaantii ciidaha bay ku soo qaadanayeen goobihii ay u kala qaxeen wadamada dibaddiisa ay weliba kuwa dariska la ah iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaan Urdulmaan iyo weliba Boorta Suudaan. Magaalada Khartuum ee guud ahaan dalkaasi waxay ciriiri iyo weliba caqabad ku noqotay dagaaladii saf Mareykanka ee RSF-ta iyo sidoo kale xoogaga dowladda kaabaya ee ciidamada dowladda dalkaasi. Xalay magaalooyinka iyo guud ahaan dalka Suudaan waxaa horey loogu yaqaanay inay isugu soo baxaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum iyo waddooyinka kaleba ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyadoo afurwadareed ku samaysa waddooyinka. Qof walba xaafadiisa ayuu ka keeni jiray cunnada laga sameeya xaafadda. Ramadaanta gudaheeda ayaa sanooyin kadib lagu arkay waddooyinka laisugu soo baxo iyadoo afurwaradeed laga samaysanayay. Maalinta berita oo Jimco ah, magaalada Khartuum waxay geli doontaa magaalo u eg magaalooyinkii magaaladii lagu yiqiinay xadaaradda iyo nabadgelyada, waxaana dadkii inta badani ku faraxsan yihiin muddo sanooyin kadib in maalinta beritaa si nabadgelyaha ay ku ciidi doonaan, maadaama ciidooyin fara badan ay soo martay aysan arkin maalinta berri oo kale ay weliba Ramadaantan oo kale. Shacabka ayaa isugu marxabeynayay nabaddii guusha laga gaaray kooxihii RSF-ta, waxaana sidoo kale ay uga mahadcelin Ilaahay subxaana wa tacaala ee doorka dowladda iyo shacabkooda iskaashanaya in magaaladu ay noqoto goob nabdoon, bisha Ramadaana si nabad ay ku dhammaystaan, beritan si nabad ay ku dabaaldegi doonaan maalinta bisha Shawaal 1 ay noqonayso. Aan u soo weecano magaalada Gaza iyo weliba guud ahaan dhulalka la haystay reer Falastiin. Gaza waxaa iyaduna ay ku waabariistay muddo 2 sana ah dagaallo, qax, dil, barakicin iyo duqeymo aada u xoogan oo galaafatay nolosha in ka badan 100,000 oo qofood, tiro intaa la eg. Waxaana inta badan aysan helin nabadgelyo ay ku soomaan ama ay ku afuraanba. Waxaana inta badan xilligii la gaaray heshiiskii xabajoojintaha bisha Ramadaan inta lagu guda jiray bilowgeeda iyo dhammaadkeeda caawa ku eg, waxay u heyd shacabka reer Falastiin maalin qabow, degan, nabadgelyo ah ay ku afuraan ay kuna soomaan. Berita ayay u noqonaysaa maalintii muddo 2 sano ay dheeraad ah ay si nabadgelyaha ay ku afuraan ayna ku ciidaan, maadaama marxabada iyo weliba kalsoonida dheeraadka ay ka muuqatay goobaha la isugu yimaado lagu xardhay calaamo kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu qurxiyo. Diyaarinta maalinta ciidda ah ayaa laga dareemaya magaalada Gaza oo dadku inta badan ay dareemayeen neecaaw nabadgelyo ah muddo 2 sano ah bar kadib. Waxaanay u noqonaysaa sanooyin kadib inay si nabadda ay ku dhammaystaan bisha Ramadaan, si nabadna maalinta berita ay ugu ciidaan haddii Allaha awoodula inuu ogolaado. Shacabka ayaa iyagu sheegay 2 sano iyo ka dheeraad ah rasaastii, dilkii, barakicintii, qaxii, duqayntii ay ka raysteen bishan lagu jiro Ramadaan iyo bilooyinkii ugu horreysay ee heshiiska la gaaray. Maalinta beritaan ay rajeynayaan in Ilaahay si nabad ah ay ku afuraan, bisha Shawaanla ay kow u noqoto. Waxaanu ka hadlaynay Suudaan iyo sidoo kale Gaza. Inta badan duruufaha dhaqaale iyo dadka ka muuqda, haddana uma muuqdaan dad dagaallo ay la kulmeen. Waxay ku faraxsan yihiin nabadan qabow ay heleen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna ay sheegeen in intaan ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka rajeynayaan. Gaza iyo Khartuum waxay sanooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen goobo lagu dagaalamo, lagu hardamo, laysu adeegsado madaaficda nolosha, madaaficda qaybaheeda kala duwan. Gaza sidoo kale waxay uga duwan tahay magaalada Khartuum gebi ahaanba. Gaza waxaa dhulka lala dhimay, lala simay kumanaankii dhisme ee ku yaala magaalada, inkastoo ay ka hareen guryo fara ku tirisa ku yaala marinka Gaza. Weli dadku reer shacabka Falastiin, gaaraan reer Gaza, Kamaanay quusan nabadoodii, balse bisha Ramadaan ayay ku ilaabeen wixii iyagu soo maray. Beritana farxadoodii labaad ayaa u bilaabanaysa oo ah maalin ciid ah. Shacabka reer Suudaan iyaguna waa sidoo kale qaxa, dilka, barakicinta iyo sidoo kale loo geystay in dhammaanba la burburiyo goobihii dukaamada ah, waxbarashada iyo caafimaadka. Laakiin taa uga duwan bisha Ramadaan oo wax qori ah weliba rasaaso iyo weliba dagaal uusan ka jirin ay ku dhammaystaan si nabadgelyahana, Britain ay ku afuraan si nabadgelya hadduu Allah wadon inuu ogolaado.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.